Madaxweynaha dalkaasi Ukraine ayaa ka digay qorshaha dowladda Ruushka ay ku dooneyso inay ku qabsato gobollo dhowr ah oo ka mid ah dalkaasi Ukraine, kadibna ay u sameyso dib u gurasho. Isagoo warbaahinta la hadlayay waxa uu yidhi: "Waa maxay hadafka ciidanka Ruushka? Maxay u rabaan inay u qabsadaan Donbas iyo koonfurta Ukraine? Waa arrin mucjiso ah. Waxay doonayaan inay dalkeena kala qaybiyaan." Waxa uu sheegay in ciidamada Ukraine ay hadda dadaalkooda u wareejiyeen dhanka bari ee Ukraine, halkaas uu tilmaamay in Ruushka culeyska ugu badan uu isugu geeyay si ay u qabsadaan. Subaxnimadii hore ee shalay, qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay magaalada dekeda leh ee Odessa ee badda madow ku taala. Lama hubo in halkaas waxa ka dhacay, balse mas-uuliyiin dowladda Ukraine ka tirsan ayaa sheegay in duqeyn dhanka cirka ah halkaasi laga fuliyey ayna tahay qorshaha ballaaran ee dowladda.
Musharax ulahay Daahir Maxmuud Geelle weliba ansurinya arrimoyo kumid ayin nabadayowka dalka, reedanheliisyowka, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee meelka hubsadowka wadatalladowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho langi ede.
Ku-xigeenka duqa ah magaalada Cherven ayaa u sheegay warbaahinta in magaalo ku taalla waqooyiga Ukraine ay aragtay habeenkii ugu horreysay oo xasilooni ah tan iyo markii uu dagaalka bilowday in ka badan 5 toddobaad. Oleksandr Lomona ayaa u sheegay telefishinka Aljazeera in ciidanka Ruushka lagu qasbay inay ka cararaan inta badan aagga magaaladaasi, islamarkaana ciidamada Ukraine iyo sidoo kale dadka deegaanka ee maalmaha adag dagaalka ku jiray hadda habeenkii koowaad ay seexdeen. Waxaana ku noolaanaynaa habeenkii ugu horreeyay oo xasiloon tan iyo 24-kii bishii February. Waxaa mahaddaas iska le ciidankeena dadaalka weyn ee ay sameeyeen. Ciidamada Ruushka way baxsadeen wayna carareen. Badi tuulooyinka hoos yimaada magaalada aan guddoomiyaha ka ahi firxadkooda ayaa lasii ceyrsanayaa. Jalam waxa uu sidoo kale sheegay in ay go'doonsaneyd Ukraine inteeda badan tan iyo markii ciidamada Ruushka ay burburiyeen buundada soo gasha magaaladaasi. Ha yeeshee, guddoomiyaha ayaa sheegay inuu rajeynayo in sahayda bini'aadanimo dhowaan ay halkaasi soo gaarsiin doonaan dadka, islamarkaana la caawi doono shacabka. Waxa uu yidhi: "Waxaan leenahay weli fursad muhiim ah oo na siinaysa inaan dadkeena gargaar gaarsiino. Waxaan dib isaga riixnay kuwii doonayay inay qabsadaan dalkeena. Nabadgelyo buuxda ayaa hadda hirgashay, balse xilli walba waa ay soo laba kaclay karaan ciidanka. Waa in loo diyaar garoobaa in la iska difaaco." Dhanka kalena, ciidamada dalkaasi Ruushka ayaa saakay beegsaday warshad muhiim ah oo ku taala dalkaasi Ukraine. Warshada sifaysa saliidda ee ku taala bartamaha Ukraine, gaar ahaan magaalada Kremenchuk, ayaa guud ahaanba ku burburtay weerar dhanka cirka ah oo xaruntaas ay ku qaadeen ciidamada dalkaasi Ruushka. Gudoomiyaha gobolka lagu magacaabo Poltava ayaa sheegay in ciidanka Ruushka ay beegsadeen xaruntaas oo muhiim ah. Dabkii ka kacay warshada sifaynta waa la damiyey, laakiin guud ahaanba waxaa burburay xaruntii shirkadda. Hadda ma ahan umana muuqato mid sii shaqeyn karta, sababtoo ah si arxan daran ayuu u beegsadeen iyagoo doonaya in xaruntan marnabo aysan dib u shaqeyn, ayuu yidhi guddoomiyaha. Wargeyska The Independent ee kasoo baxa magaalada Kiev ayaa bartiisa Twitter-ka kusoo qoray in weerar gantaala ah lala beegsaday warshada saliidda sifeysay, guud ahaana la burburiyey, tan oo ah weerarka ugu weynaa ee ka dhaca dalkaasi. Kremenchuk waa xarun warshadeed oo muhiim u ah dalkaasi Ukraine, waxayna ku taalaa bartamaha magaalada.